Horumar buu nafluhu hamiyaaye, Hano Technical University hadda waa number 1.
Aqoontii u horraysay heerkeeda dalka oolin, Hana la diyaaray, hadda kaalay soo arag.
Farsamayn heerkeedu sarreeyo, technical kala heer ah, Hana Technical University baa xilligan looga haray.
Haddal wuxuu ku dhan yahay ruux hel Hana University, howshiisa isku toostay.
Hana Technical University waa jaamacadda aad ka helayso aqoon tayeysan oo ku salaysan halbeeg cilmiyeysan, waana jaamacadda keliya ee laga helo technical and STEM education oo dalka dibaddiisa loo aadi jiray.
Waxaad ka helaysaa kuliyadaha aad uga baahnayd jaamacad, waxayse gaar la tahay oon dalka laga helin.
Master's degree in architecture, master's degree in medical diagnostics, master's degree in public health, master's degree in electrical and electronics engineering, master's degree in climate change, security and environmental studies, master's degree in mechanical and manufacturing engineering, master's degree in data science and machine learning, master's degree in nursing, master's degree in midwifery, master's degree in agricultural resources studies, master's degree in green energy and green technology, master's degree in climate smart tourism, aviation and hospitality management, master's degree in sustainable business leadership, innovation and management, master's degree in hydrology, water resources and water supply system, master's of science in petroleum and geoscience.
Taa iyo in kaloo dheeriya waxaad ka helaysaa Hana Technical University oo ah hooyada horumarka aqoonta gacanta ee dalkeena.
Si aad u hesho aqoonta technical and STEM education, hadda la xiriir Hano Technical University, xaruntooda oo ku taalla waddada Taleexa, dhanka koonfureed ee waddada aadda xarunta degmada, dhanka midig, ama waa 0613788286.